Iminkana daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Burundi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Burundi kadib martiqaad rasmiya uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxaana ciidankooda uu qeyb ka yahay ciidamada nabadgelinta ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Wafdiga qeybta ka ah booqashada madaxweynaha ayaa kulamo lagu lafagurayo adkeynta wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal iyo weliba danaha ay wadaagaan waxa ay la yeelan doonaan dhigooda dalka Burundi. Sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an in ay dib u xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika si ay isaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wadaagaan, isuna weydaarsadaan khibradaha muhiimka u ah horumarka iyo dowlad dhiska.